Koobnay dhakhaatiirta Xamar joogtay 100 ma aysan gaaraynin, gobolladana way yaraayeen. Waan soo wada tiro koobnay Hargeysa intas joogtay, Bari inta joogtay, gobollada 90% wax dhakhtar oo joogay ma aysan jirin. Marka ururku wuxuu tayo yeeshay oo xoog yeeshay markii jaamacadihii waddanka la sameeyey oo dhakhaatiir badani ay ka soo qalinjabiyeen jaamacadihii dalka, oo dhakhaatiirtii ay markaa u soo baxeen dhowr kun ay markiiba soo baxayso. Maanta waxaan nahay qabiilka ugu xoog badan qabaa'ilka Xamar dega ayaa nahay, oo isku wada xiran oo nin walba leh. Berigaas markii beel wax kaa galaan, waxaan raadsanaysaa dhakhtarka beesha u dhashay oo leedahay beeshii nagala hadal, oo marka waanwaanta uu isagu hogaaminayo. Laakiin maanta alxamdulilaah annagaa xoog noqonnay, dhakhaatiirtii baa isku fillaatay. Ururkii wuxuu noqday marka urur taya leh. Waxaan mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa marka inuu halkaa ka sii amba qaado. Waxaa naga dhiman, wacyigu waa fiican yahay. Dhakhtar walba markuu jaamacadda ka soo qalinjabiyo ama dibadda ka yimaado, wuxuu ururka ayuu u imaanayaa oo iska rajisgaraynaya. Laakiin 20-kaa sano oo hadda uu ururku shaqaynayay, 23 sano, in waxay ahayd uu yeesho xarin uu leeyahay, inuu xarun yeesho oo isagu isku filaado, dhaqaalihii dhaqaale uu yeesho. Doctor Saluul baa ka sheekaynaysay, waxay soo booqdeen ururka dhakhaatiirta Kenya iyo awooddooda iyo xarunta ay leeyihiin. Sar meeqo dabaqa, dhowr iyo toban dabaqa ayay leeyihiin dhakhaatiirtu oo iyagoo ay dhisteen. Marka halkaa inaan gaarno oon dhaqaalaheenna waa fee-ga keliya, nina hadda dhaqaale kale lagama rabo. Sanadkii qofku inuu bixiyo fee awood bay siinaysaa ururka. Marka taa inaan gaarno way noo dhiman tahay. Waxaa kaloo iyadana noo dhiman xoog dowladda saameeya inaan noqonno. Ururkii takhaatiirta saas yidhi, ururkii takhaatiirta arrintaas diiday, waxay noqonaysaa power ku soo kordha waddanka, oo wixii dadka dhibayana aan ka doodno, wixii ummadda anfacayana aan u qabanno. Hadda way bilaabatay oo gurmadka abaaraha iyo fatahaadaha iyo ururka uu ka qayb galaa, laakiin inaan kelmad laga baqo war takhaatiirtii baa diidaysa la yidhaahdo inaan gaadhno ayaan rajaynayaa insha Allah. Haddaba baarlamaanka waxaan ku leenahay shan lix dhakhtar miya ayaa ku jira oo xildhibaano ah, oo beri aan wasaaraddii caafimaadka beri aan isku yar qabsannay ururka takhaatiirta medical council in loo sameeyo oo uu gooni u taagnaado. Wasaaradduna ay tiri maya, dhakhaatiirta iyo nurses-ka iyo shaybaarista iyo kulli waxaan u samaynaynaa hal urur keliya, hal council keliya. Marka waxaan nidhi war maya, dhakhaatiirtu waa ka culus yihiine, iyaga councilkooda gooni ha laga dhigo. Berigaa waxaan adeegsanay dhakhaatiirtii baarlamaanka ee noogu jirtay. Marka ururku aad buu qiimo u leeyahay, aad baanan ugu faraxsanahay maanta inuu gaaro dhowr kun xibnihiisu. Waxaan codsanayaa in la xoojiyo, nin walba inuu siiyo waqti iyo dhaqaale ururka uu geliyo si uu u noqdo ururku urur xoog leh, waddankana u adeega. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.